Waxaan salaamayaa ugaaska, maamulka gobolka, odayaasha, madax dhaqameedada, nabadoonnada, hooyooyinka, dhammaan reer Burtinle halka jooga iyo kuwa inaga maqanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sida odayaashii hore sheegeen ama warbixintayadaba aad ku hayseen, waxaannu u soconnay kelmaddii ahayd aan deegaanada ka soo bilownay, "Walaalle waa mahadsantihiin, walaalle mahadsani", socdaalkii la magac baxay baannu ku soconnay. Kii un weeye kan aanu ku guda jirnaana maanta. Reer Burtinle haddaad tihiin, waxaannu ka mahadnaqannaa soo dhowayntii maanta aad samayseen iyo tii ka horraysayba. Runtii aad iyo aad baannu idinka mahadcelinaynaa. Waxaad tihiin degmooyinka, runtii degmooyinka uguna dadka badan xagga hiilka walaalihiin aad u geysateen, haddii ay noqoto xoolo la geeyo, hadday noqoto ama ciidan la geeyo, hadday noqoto madax dhaqameedka ugu badnaa ama cuqaasha ugu badnayd, nabadoonnada ugu badnaa oo in muddo a nala joogay, deegaanku ka yimid reer Burtinle ahaayeen runtii, oo muddo dheer nala joogay intii xabaddu ay soconaysay. Marka waxaa kaloo muxuu ahaaye kelmadihii odayaashu ay u badnaayeen raggii halkan ka hadlay ama cuqaasha ahaa inay ku wada abtirsanayeen abtiyaashood oo xaggaa Dhulbaantay ku wada abtirsanayeen. Marka taasaad keenaysa inay ka duwan tihiin deegaanada kale, dad isdhex galay oo waxa weeyaan dee wax walba isu ah. Dadku waxa weeyaan siday isu kala xigaan oo isu dhex galaan bay haddana iskaga dhow yihiin abtirsiyaha hore. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Waxaad tihiin, anigu waxaan ahaa isinkii berigii xabaddu socotay, isimadii laga soo diray meesha la yidhaahdo Laascaanood. Markii xabaddu inagu socotay oo hiilka loo baahday, waxaa la yidhi qayladhalaan aynu miiriyaha marino waxaa ka wanaagsan dadkii ehelka ahaa ee walaalahayn ahaa in loo warbixiyo, sida waxu jiraan loo sheego. Aniga iyo Garaad Cabdisalaam baa Laascanoodna laga soo diray iyo rag kale oo guurtiya oo nala socday. Markaannu Garowa nimi, Garowe si wada jiraannu ula shirnay reer Nugaaleed. Halkaasaan isku kala qaybinnay. Anigana waxaa la yidhi dhinacaa iyo Mudug orod nimankaa u wargee. Ninka la yidhaahdo Garaad Cabdisalaan iyo odayaashii kale ee la socdayna waxaa loo diray bari baa loo diray. Runtii culays badan bay igu ahay maalintii halkan laysoo dirayay aniga keligay, waayo culays waxa weeyaan fara badan baa jiray oo cid waliba waxa weeyaan dee gudahooda haysata, dhinacaana xabad baa ka socota. Wareedha, meesha haddaad tegtay talow sidee wax u ekaan doonaa? Waxaan ka mahadnaqayaa raggii reer Mudug ahaa iyo kuwii reer Sool ee guddi aannu markaa ka samaynay meesha la yidhaahdo Garowe baannu ku soo ambabaxnay. Rag adugu dhowr iyo tobanay ahayn. Deegaanadan baannu ka soo bilownay socodka iyagii, dhinaca markaanu soo aadnay Burtinle xilli qadaannu ku soo beegannay. Raggii halkan aannu ugu nimi qaarna waa joogaa, qaarna waa maqan yahay baa laga yaabaa. Waa u warbixinnay. Haddaannu u warbixinnay, waxaa la yidhi soo socodkaaga haddaad ugu daahdaan oo xaggaa iyo Gaalkacyo waxa weeye waa magaalo weyn, waana dee meeshii maxaa way ka dad badan tahay, annagu ina sugi mayno, horey baannu u soconana. Waxaannu ku nidhi na suga oo yayaan la kala tegin, wixii halkaa aynu ka keenno baa layswada raacayaa, Gaalkacyo toos uga soo wadaanbabaxanna. Muddadii aan Gaalkacyo ku maqnaa oo waxa weeye dhowr iyo toban beri qaadatay, iyagu ka hor bay diyaar ahaayeen reer Burtinle runtii.
Oo weliba waxay culaysna saarayeen, leeyihin meesha waad ku dahdeen, annagu ma sii tagnaa, ma sii anbabaxnaa. Reerkan waxaa weeyaan Burtinle meesha la yidhaahdo isu sharaxi mayno oo hiilka meeshaad ka gasheen cid waliba way ogta. Hiil xaqdarannimo ma ahayn, hiil waxa weeye gardarro iyo dad deegaankii iyo dulmi aynu ku doonanna ma ahayn. Mid laynagu soo duulay oo deegaankiinni lagu soo duulay oo ehelkiinni lagu soo duulay ee gabdhihiinnii iyo awlaaddiinnii lagu xasuuqaya bay ahayd. Waadna ku mahadsantihiin inaad ka dhidhideen oo waxa weeyaan dhiigicabiintii waxa inagu samaynayay awlaaddiinna iyo dumarkiinna iyo waxa weeyaan birmageydadiinna duqaynayay inaad waxa weeyaan iska dhicisaan, walaalihiina aad ugu hiilisaan. Haddii xaqdarro aanu ku soconnana runtii waad noogu hiilin lahayd oo gacantaadna qaban lahayd. Marka walaalayaal, dhinacna waxa weeyaan Mudugna waa tihiin, dhinacna Nugaalna waa tihiin, reer Burtinlena waa tihiin. Waxaa laynaga rabaa haddii Ilaahay ina guuleeyey inaynu ogaanno waxaynu ku guulaysannay muxuu ahaa. Waa dadka reer SSC oo midoobay, reer Puntland iyo shacbigeeda ama Daaro ama Hartiba dhaho oo midaysan baynu waxa weye cadowga iskaga dhicin. Maal ka midaysan, muruq ka midaysan, nooc walba waanu uga midaysnay. Marka waxaynu kula dardaarmayaa maanta waxa weye xilli adag baa lagu jira. Soomaali marxaladda ay ku jirto waxa weeyaan waad garana, waad aragtaa oo iskaga sheekayn mayno. Khatar weyn baa muuqata runtii, mid dibadeed baa muuqata, mid gudaa muuqata. Si waxa weeyaan ummaddaa Soomaaliyeedna khatarta waxa weeyaan uga badbaado, innana aynu uga badbaadno, inaynu gacmaha isqabsanno oo wixii madmadowa ee muuqda ama tafaraaruq dhexdeenna ku jira la xalliyo ama aynu qayb ka noqono dabka aynu ku soo shiidno. Waxaan ugu baaqannaa meel kasta oo dhibaata ka jirto, ama mid gudaheenna ha noqoto, ama waxa weeye mid dibaddaaba ha noqoto, ama kuwa gardarrada waxa weeye intaa soo dhaaranayaaba ha noqotee, war ummadda muslimiinta ay way daashay, ummadda Soomaaliyeed way daashay. Dhallinyaradeenii waxa weeyaan Soomaaliyeed maalin walba in layska hor keeno wax danoo ku jirtaa ma jirto. Ninkii Soomaali diiday bal waa meeshiisa, bal inta Soomaalinimada ogolayd ee federaal iyo waxa weeye ama maamul goble ahayd, waxaa la rabaa dhibaatooyinka soo noqnoqonaysa, ama maamul goboleed dhexdiisa ha noqoto ama waxa weeyaan mid federaalba ha noqote, in laga waantoobo dhibaatooyinkaas soo noqnoqonaya oo laga daayo ummadda dibu noqoshada hadda ay aad moodi in dib ay usii socoto. Wixii khatar ah ee dibad waxa weeyaan inagaga imaanaya laftigeeda ka fiirsashay u baahan tahay in aad runtii looga fiirsado. Teeni baynu qaadi laanahay mid waxa weeyaan quwado inaga waaweyn aynu waxa weeyaan dusheenna saaranno. Runtii waxa weeyaan khatar weyn baa muuqata, halkaa muuqata, khaasatan teenna Puntland iyo takhaatumaba. Waxaa laynaga rabaa inaynu waxa weeye midnimadeennii horena ilaashanno, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye midnimo ugu baaqno, wixii xaqdarra ah oo iyo wixii gardarro inagu ana inaynu meel uga soo wada jeesanno.